Ciidan aanan asxaan u samaynayn qof gaara, qof gaara soo dhawaysanaynin ama qabiil aan ku soo dhawaysanaynin, oo lagu soo dhawaynayo qofkaas waxtarkiisa, soomaalinimadiisa, waddaniyaddiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa, oo aan doonayno inaan tababarro badan furno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alla waxay u baahan yihiin, sidaad maanta ku aragteen bandhiggii halkan ay boolisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban weeye.
In dowladda Soomaaliya ay dib uga howlgeliso ciidamo booliisa qaybo ka mida gobollada dalka waa astaan muujinaysa dowladnimo iyo qayb ka mida adeegyadii dowladda dhexe oo la gaarsiiyey gobollada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garowsan waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay dalka iyo dadka u leeyihiin dhismaha ciidan booliis ah oo tayo leh ayaa waxa uu xoogga saaray tababarada iyo qalabaynta booliska si ay u sugaan guud ahaanba nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ciidanka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee dalkeenna. Hawsha ay u xilsaaran yihiinna waxaa ka mid ah sugidda nabadgelyada gudaha, ka hortagga wixii nabadgelyo xumo keeni kara, ilaalinta sharciga dowladda, hantida qaranka iyo cadaaladda, iyagoo la kaashanaya shacabka iyo hay'adaha kale ee dowladda sida garsoorka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay soo mareen heerar kala duwan, laakiin hadda waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ay ku bixinayso dadaallo dheeraad ah xoojinta, tayeynta iyo qalabaynta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhammaadkii asbuucan, Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo qaybo ka mida gobolka Gedo waxaa ku soo xirmay tababaro socday dhowr bilood oo ay qaateen dhalinyaro qayb ka noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. 1400 booliis ah oo ka shaqaynaya sugidda amniga caasimadda dalka ee Muqdisho loona qaybin doono guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka mid ah ciidamada booliiska ee tababarka dhammaystay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Ciidankan waa ciidan loo tababaray amniga magaalada inay ka qayb qaataan, la baray shuruucda, muddo 4 biloodna tababar qaadanayay. Waxaan rajeynayna inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga magaalada. Waxaa loo kala qaybin doonaa 17-ka degmo ee magaalada. Marka ciidankan waa ciidan sidaas waay. Ciidankan waa ciidan cusub waay, waa ciidan aan si fiican vetting loogu soo sameeyey, lasoo baaray inaanay balwad lahayn, inaanay mukhaadaraad isticmaalin, inay nadiif yihiin, inay dad ehludiina yihiin. Nidaam noocaasa, shuruudo noocaasa lagu socday, waa intii ka soo baxday waay. Marka waxaan rajeynayaa ciidankan inayn ciidan u qalma inuu adeegaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca gobollada dalka waa markii ugu horreysay oo boolis Soomaaliyeed ay ka howlgalaan gobollo badan oo ka mid ah dalka, kuwaas oo inta badan aysan gaari jirin adeegyada dowladdu. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, waxaa tababarkii dhammaystay ciidamo booliis ah oo ka shaqayn doona sugitaanka amniga shacabka kana qayb qaadan doona howlgallada gobolka looga xoreynayo cadowga Shabaab. Wixii ka dambeeyey burburka waa markii ugu horreysay oo ay gobolka ka howlgalaan ciidan booliis ah, waxaana ammaanka shacabka ka shaqayn jiray ciidamada milatariga oo sanadkii 2002dii qaybo ka mid ah gobolka ka xoreeyey kooxda Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tegey Garbaharey, waxaana uu si weyn ula soo dardaarmay ciidamada tababarka dhammaystay ee booliska ah, kuwaas oo ka shaqayn doona sugitaanka nabadgelyada shacabka.
Ciidankan waa ciidankii lagu xoreyn lahaa gobolkan Gedo, waa ciidankii ka qaybgeli lahaa in laga sifeeyo cadowgan ummadda ku habsada dalka laga sifeeyo. Ciidankan waxaan Ilaahay ka rajaynaya muddo gaaban dhexdood in Bulaxawna baabuur lagu tago, Baydhabana baabuur lagu tago, Luuqna baabuur lagu tago. Soo saa maa in aynu u guntanno, in aynu u kacno, u istaagno dalkan, u istaagno, in aynu wax qabanno. Waxaa garabkiina taagan oon marna aan idinka maqnaanayn taliyaha guutada iyo macallimiinta wax idin soo baray. Iyagaa toos ula shaqayn doontaan intii muddo ah, iyagaa idin hoggaamin doona, iyagaa idin tusi doonaan sida loo dagaalamo iyo sida amarka loo qaato markaad ku soo biirtaan ciidanka booliiska. Ma ayna meeshaad kaga harayaan inaad noqotaan kuwii guulaysta.
Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwii dalkan qarannimada gaarsiin lahaa. Dalkan waxaa iskale dhallinyaradiinaasaa iskale, dalka idinkaa iskale, lahaanshaha dalkan idinkaa iskale, inaad xoraysaan idinkaa laydinka rabaa.
Dhinaca Jowhar iyo Baydhabo, ciidanka booliska ayaa xoogga saaraya inay hantaan amniga shacabka iyaga oo taageero ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tayeynta lagu sameeyey ciidamada booliska Soomaaliya waxaa ka mid ah kor u qaadidda wacyiga dhallinyarada ciidanka booliska noqonaya. Sheekh Kenyaawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee markasta u taagan wacyigelinta bulshada ayaa dhallinyarada booliska ah waxa uu ku booqday fariisimahooda, isagoo markasta xasuusinaya inay si daacad ah oo aan eex lahayn ugu shaqeeyaan dadkooda.
Ammaanadan waa la isdulmay, waxbaa la kala tabanayaa. Waxaan rabaa maanta halkan waa xaruntii ugu weyneed ciidamada booliiske, madax iyo waad wada joogtaan idaylkiina, in qalbiyada laisu xaaraan doonayaa, in qalbiyada laisu xaaraan doonayaa. Maxaa yeelay qalbiyadeenna markay hal noqdaan ayaynu wax qaban karnaa, qaran u adeegi karnaa, Ilaahay raalligelin karnaa. Maanta inaynu halkan ku midoowno, isku cafinno, Ilaahaynu ku raaligelinaynaa, Ilaahaynu ku raaligelinaynaa.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warbixinteennii koobnayd ee aynu kaga hadlaynay booliska Soomaaliya oo gaaray ama ka howlgalay qaybo ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda, iyadoo kor loo qaaday aqoontooda iyo tayadooda. Shaki kuma jiro dadaalka socda iyo shaqada socota marka la fiiriyo in ay mar dhow Soomaaliya kusoo noqon doonto sidii ay ahayd barisamaadkii.